Taasi dhib ma laho, waxaan malaya waa naxamanayseen. Waxaa la yidhi reer Buuhoodle cariishkaa kala dilay. Buuhoodlaa cariishay lahaydoo dabeedna markay saxantaan bay maalin walba xan isku laayaan. Musuu nin yidhi waryaalen Buuhoodle cariishkaa kala dilay. Kolley meeshu waa meel babligeed, dee idinka laftirkiinu markaa wax xamanaysaan waxaan u qaatay inaad xamanayseene, dee meeshu meeshii xanta maaha.
Inaad xan may ahayn, xan may ahayn, ku soco.
Nimayo ajandhaha Inaa iga dhex gelina. Horta waxaan u malaynayaa ajandaha ka hadlaysa anaa u dhaadhici doona. Haddana sidaan kolley idiin arko, kooxdan halkan qolkan inta badan ka baturisa, Maxamed iyo allahuma abwaanka hadda iga horreeyey iyo Cabdigahayr iyo ragga la midka ah, nimayow hadalladiinaasi u malayn maayo hadallo xusbiga Waddani iyo reerka atiinba wax taraya, waxay ka xumeeyaan mooyaane ma jirto. Idinkana waan idin fahansanahay oo Sheekh Mustafa muxaadaraan ka dhagaystay wuxuu qofka islaamka waxa ku dhaca dacful iimaan xanuun la yidhaahdo, oo marka hore salaada masaajidku ka tagaa oo ama xilli dambe soo gala ama xilli dambe soo galaa, sunnuhu ka tagaa, marka dambe salaada subax buu ka wahsadaa, dacful iimaan baa ku dhaca buu yidhi. Idinka horta dacful iimaan xagga Somaliland baa idinku dhacay oo Somalilandnimadii baydan ku qanacsanayn ma ka tagteen oo ma idinka maydhantay markiina hore intiina halkan ku buturisa raggaa magacaabay ay ka mid yihiin. Waxba idinka idinla hadli maayo, laakiin dee qadha iga daaya. Dooda iyo duluucdeeda haddaan u galo aa ka hadlayseen dadkaa kale ee aad la hadlayseen ama xusbiga Waddani ama beeshaa Garxajisa aad la hadlayseen, haddii aan iyo dadka kale reer Somaliland haddaan la hadlo, waryaalahan anigu ma ogi meel xun oo Somaliland marayso, meel laga dayriyana mari mayso. Caddaymaan idin tusayaaye horta marka hore Muuse uma qabo maanta nin wax bedeli kara, nin wax khiyaamayn kara. Horta marka hore commissionkii ka horreeyey Riya Raac sidii looga cabanayay waa ogeydeen, doorashadu qabtayna waa ogeydeen, taaba indhuhu waa ku jireen oo indhaha dadka waa laga qaadayey. Isaguna ninkaasoo aad looga cabanayay doorashadii ugu quruxda badeed buu qabtay. Waxaan se ogahay doorashada tan iminka iyo commissionkan iminka inaanu Kulmiye gacanta ugu jirin, Muuse Biixina gacanta ugu jirin. Talada Somaliland ee hadday doorasho tahay iyo hadday golayaal tahayna Muuse gacanta uguma jirto. Anu waxaan nin Habar Jeclaa taageero ururka ka ah, haddaan ururka ka ahnahay laba iyo saddexba commissionkii waan loo wareegnay sidii aanu la wareegnay labada gole. Caddayn waxa u ah golihii guurtida weligeedaan madaxweyne lagala wareegin oo lagala wareegay 99%, golihii wakiilada oo dhan lagala wareegay, commissionkiina waa lagala wareegay. Muuse meel gacan meel allaale meel ku gabado horta ma laha, idinka ayaa buunbuuninaya, laakiin Muuse dhulkii lagu gaban jiro dhan hog walba waa laga soo saara. Muuse isagaa hoggaansan. Anigu waxaan u arkaa awrka socodka xun leh ama aan hayinka ahayn ee baydhbaydha ee hoggaanka raaci waaya waa la faruur xidhaayo, faruurtaa lagu xidhaa xadhig yar, dabeedna hoggaankaa lagu sii xidhaa, dabeedna toos buu u socdaa. Muuse waa faruur xidhan yahay. Meeluu shalay ogeydeenoo labadii gole laga gacan maroojiyey wuxuu dabacsanaaba doorashaanu maalin loogu darayn waxbaan ka socon. Marka waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega dadka isbeddelka doonaya. Haddii isbeddel aynu doonaynana nimayo tusaale yar baan idin siinayaa si caafimaad qaba marka loo hadlo. Hadda Kulmiya wuu soo baxay, ururka ama xusbiga qura werweraya ee baqaya ee cabsanaya ee dadkii hubinaya ee dadkiisii aan ku kalsoonayn waa Kulmiye. Haddaba maxaa dhacay wiigan ama 3 casho ugu dambeeyey? Kulmiye Ood Weynuu tegey, waa magaalada qura ama gobolka qura ee Garxajisgaarka uu leeyahay. Si ballaadhan baa lagu soo dhoweeyey, waa loo ciyaaray, jaandheer iyo lugdheerba waa loo tumay, magaaladiiba way dhaqaaqday, calanka Kulmiye wada qaadatay. Shalayna Cayna buu joogay, wasiirrada wasiirradoodii baa ku jiray, magaalo walba wasiirka ayaa ku hogaaminayey. Caynaba markuu tegey dadkiiba calankii Waddani bay qaateen, shaarar mojimal laga keenay, waa arkayseen, way ka hor yimaadeen. Waxaa cajiib ah maayarkii Ood Weyne ka soo baxay Waddani inuu Kulmiye noqday, maayar ku-xigeenkii Waddani ka soo baxay ee Ood Weyne inuu Kulmiye noqday. Waxaase cajiiba maayarkii ka soo baxay Kulmiye ee Caynaba inuu Waddani noqday, shirkiina ugu tegi waayey wasiirradii. Halkaasaa dalkii marayaa iyo doorashadiisii iyo dadkan iyo waxaan saqar badan dee saqadhii baa igu badiseen, waa sidee? Marka waxaan leeyahay dadkaa kalaan la hadlayaa dee doorashada doonaya, Somaliland darnimadooduna ku sugan tahay, iimaan dacful iimaan aanu ku dhicin. Waryaale Muuse gacan waxba uguma jirto, ama ha rafto ama yaanu rafanayna, isna waa isgaranayaa. Marka idinkuna tashuushkan iska daaya. Waxaa kale oo aad uga hadlayseen SSB.
Warniyo SSB dee waxaa loo sameeyey iyo xaaladda keentay waa garanaysaan. Anigu maanta waxaan ugu jecelahay, anigoo nin Habar Jecla oo jiiddaa horena ka soo jeeda, reer Ooga ah, ninka Sacad Yoonis iyo ninka Muuse Ismaaciil ee bari degani inay ciidamadaa ciidamo la mida samaystaan, ama SSB ha ku qoraan, ama G36 bari ha ka dhigaan, ama dhool bari ha la baxaan ee ay ciidamo samaystaan. Aad baan ugu farxayaa, waana soo dhawaynayaa. Dowladda Somaliland waa la wada leeyahay niman.
Somaliland baa su-aashan ku weydiinaya. Waxaad leedahay waxaad jabhadaad iminka cilaaminaysaa. Somalilandna wayna ogeyn inay dee beri hore jabhada dowlad samaysano, ciidan samaysanay. Meesha lagu kala tegay maslada marka jabhadaha ku baaqaysid, barinaad ku baaqaysid, adiguna aad samaysatay.
Maye, jabhad baa la dagaalamaysa Somaliland. Jabhaddu falal badan oo aan dowladda Somaliland samaynayn ama samayn karin bay samaynaysaa. Siyaabo badan bay u dagaalamaysaa Somaliland. Waa ogtihiin, dagaal ballaaran baa dee ku soo dhacay. Ciidamadu mushahar iyagu ma qaadanayaan, kasoo horjeedaa Somaliland. Ciidankeedu mushahar ninkii ku yara $200 qaadanayo, oo tii baarlamaanka lagu kordhiyey laba jeer. Marka ma awoodeyso ciidan intaa leeg inay qaramayso ama samayso, laakiin ciidan ciidankeeda ka ballaaran baa loo baahan yahay. Haddaan idiin sheego, dowladda Etoobiya waxay ku soo jabtay oo ciidamadeeda lagu soo jabiyey Tigray. Dee Amxaariyo Oromaa jama ciidan beeleed sameeyey oo galay oo maqalle qabsaday. Raashiyadaa iminka dagaalamaysa ee adduunka ugu xooga badan leh ciidamo madaniga ka galab dagaalamaya oo maalin walba waynu aragnaa. Ciidamada madaniga ee taageersan dowladdoodu waa wax caadiya, kuwa aan taageersanayn inay la dagaalamaan. Weliba annagu waxaanu doonaynaa wixii falka xumaa ee ay ku sameeyeen ciidanka qaranka iyo dadka iyagoo qabiil ku dagaalamaya, waxaa samayn kara un jabhadaha, laakiin dowladda kuma samayn karto. Oog waxaa jooga kii Buqdharkayn gubayey. Oog waxaa jooga ciidamo Harti oo Dhulbahantaa oo ta abaanduulaha gudweyne Cambaashi. Marka ma samaynayaan, dowladnimadu kuma takrifalayo ama dadkoodu iyagu kaa ka soo horjeedaya kan isku mid bay u arkaan. Waxaan aad u soo dhawaynayaa dadka jiidaha hore ee Garxajisa inay iminka ciidan samaystaan.
Su-aal baan adarku weydiinayaa.
Aan dhameeyo, inaan dhameeyo horta su-aasha dee ka qurux badnayd moogta. Marka waxaan leeyahay adiga laftarkaaga faniyay dadka Waddani taageersan ee Somalilanderka ah ee iimaankoodu buuxaad ka mid tahay, qoladan iyaana ku khaldin walaal. Qoladani waa dacful iimaan wallahi, maaha nima kale Somalilanderin maaha. Marka waxaan leeyahay horta waxaan leeyahay dadkaas Garxajisa bariga yaallaa inay ciidamo samaystaan baniyo farar baa ku waajibay inay samaystaan. Annagu haddaanu nahay jiiddaa hore ragga degan Habar Jeclaan, waanu ku farxaynaa ciidamadooda, waana soo dhawaynaynaa. Waxaan se intaa idiin raacinaya ta doorashada.
Yaa u samaysanayaan Garxajiska xaggaa jooga ciidan beeleed?
Daba horta sug hadda, bal inaad anaa su-aasha weydiinaye, gaadh haye.
Ma tahay raaxidho.
Inadeer gaadh hayo, dowladda imka markii dowladdu kasoo baxday Tukaraq iyo Baraagi, dhulkii markii laga soo baxay ciidamada dowladda Somaliland ku dagaalamayeen, waxaa lagu bedelay, ma garanaysaa, jabhadda madaniga ah baa lagu bedelay. Jabhadda madanigiina sidii ciidankii Somaliland oo dhan ma aha, waa dee ciidan beelaysan. Marka ma xuduudda Isaaqa baa la ilaalinayaa oo mise xuduudda Habar Jecloon baa la ilaalinayaa? Waayo dee meesha Isaaq kalaa degan oo dee Sacad Yoonis baa idinla degan oo dhinaca idinku haya. Iyagu dee jabhadda waxba kuma leh, waxba looma samaynayo iyaga jabhad. Dowladdu kamay caawin jabhadda, hubna kamay caawin. Nimanka Muuse Caro iyaguna xuduud la leh nimankaa dee dhuldoonka ah ee dhulbalaarsiga wada ee Khaatumo iyo Maakhir la baxay, iyagu maxay hayde, iyagana jabhad looma samayn ay dee jabhadda ay dee xuduudda Isaaqa ku ilaaliyaan nimanka. Waayo dee imika wixii xuduud Isaaq bay noqdeen oo xuduuddii waddanka waa laga soo tego, dee Tukaraq imika lama joogo. Marka hadda waxaa la difaacayaan waa xuduuddii Isaaqa. Nimankaa ma garanaysaa, Ismaaciil, maxaa la idhaha, Sacad, maxaa la idhaha, ii xasuusta nimankan Ceergaabadiga maxay ahaayeen?
Muse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil. Iyaga laftooda dee waad ogtayo, waa kuwaa dee ishayaan, ma garanaysaa, Dhulbahantay Warsangeliba way ishayaan oo nimankaa dee dhulbalaarsigaaba ayaa, ma garanaysaa, fooda kusoo haya. Iyaga dowladdu kamay caawin jabhado ay dee dalka iyaga ku difaacaan, qabiil ahaan xuduudda Isaaqa ku difaacaan. Marka eeg, meeshii waxaad moodaa inay dee imbalance baa jira meeshii, wax Somalilandernimo lagu wada maaha. Dhegeyso bal inaad yar dhegeysaan dhameeye. Meeshii wax Somalilandernimo lagu wada maaha, oo haddii Somalilandernimo lagu wado dee dadka meesha joogo dhan baa la hubayn lahaa. Meeshii wax maaha meel lagu wado Sheekh reer Sheekh Saxaaqnimo xitaa ma aha, oo dee dadka reer Sheekh Saxaaqa jiidaa degoo dhan baa la hubayn lahaa. Marka waxaan waxa weeye waxyaabahaanu fahmi laanahay ee aanu aragno dowladdu inay reer ka soo jeedo.
Inay dowladdu reer ka soo horjeedo, mar walba reer ka soo horjeedo, ama xuduudda ama hala degaan nimanka dhulbalaadhsiga wada ama yayna la degin, iyaga la raba in dabka lagu guro oon xaggoodii jabhada loo samaynin, ay iskaga celiyaan nimankaasi hadday soo galaan dhulbalaadhsiga rabaa, ayaa dee noo muuqata. Marka dowladdu waxaa noo muuqata, in adeer gaadh hayo, inaanay dowladdu laba shaqaynayn dad reer Somaliland oo Somaliland u dhashay oo dalkan difaaci lahaa, inaanay dowladdu laba shaqaynayn, rabina inay la shaqayso, ay rabto in dabka lagu shubo.
Dowladdu waa
Waayo waan ku fahmay.
In dabka lagu maya, gaadh hayaan la hadlaya, gaadh hayaa dowladda aaminsan. Marka gaadh hayaan la hadlaya, ii kaadiya in adeer, qof walba afkii afku yaqaan baa lagula hadlaaye. Gaadh haya isagu wuu aaminsan yahay dowladda Somaliland, laakiin waxaan tusaya galdaloolooyinka dowladda Somaliland baan tusaya. Dee in adeerkay, nimankaa bariga idinla dega, in adeer, maxaa dowladdu uga caawin weyday jabhada, iyagana u hubayn weyday? Ku soco.
Waayahay, horta inaad si wacan baan ku fahmay. Waxaan moodayay adiga laftarkaagu inaad dowladnimada Somaliland aaminsan tahay. Waan ka reebay dadka aan aaminsanayn.
Maya, tan Muuse Biixi ma aaminsan, in adeer, ku soco.
Maya, dowladdu waa dowladee, Muuse Biixi ma lehe, waa dowladdu.
Muuse le, Muuse le.
Nidaamka iyo maaragtay wuxun baa la isbedelaaye. Dowladdu waa dowlad. Kaa taageersan tahayba dowladda iyo ciidanka iyo wasaaradaha iyo administrationkaas unbuu u imanayaa. Marka dowladdu waa dowlad, isbedelkunbaa muhiima, laakiin dowladdu waa dowlad. Talabaadaad tidhi maxaa looga caawin waayey? Walaalo, cid naga caawisa annaga hub male. Annaga qori qura baaskoolad baa u yaroo dowladdu nama siinin. Dowladdu waxay samaysay hubka Somaliland waa kii gacanta dowladda galay, hubkii waaweynaa, small armigii, baaskoolad xitaa haddaad sideeto midaan sharci galasnayn Somaliland laguma dhex mari jirin. Xaaladan hubkii dekadaad caadi ugala soo degaysaa, adaa qorigaaga waxaa saaranaysaa, allaahuma salli calaa maa kaa doontaad soo gadanaysaa, ee dukaankii baa lagu iibinaya, raashinka lagu iibin jiray. Intaasay sameeyeen oo hubkay fasaxeen already.
Marka anigu dekada Berbera ha inaad kama dhex gelaye dekada Berbera.
Walaa waad iga dhex galaysaan, ku dhameeyo.
Inaad kaama dhex gelay, maya, kelmadaas uman kugu daya. Anigu dekada Berbera imaka ma kala soo degi kaare? Waxaan rabaa reerkayaga inaan kaare u iibiye.
Absolutely.
Ha, anigu waxaan rabaa reerkan Garxajisa inaan kaare u iibiye. Anigu dekada Berbera kaare ma kala soo degi karaa?
Kaaga jawaab horta walaal.
Haya, ku darso jawaabta, igu dar su-aashaas, igu dar hadalkaaga.
Aniga de inankan su-aal aanu dow ahayn uu kaaga jawaab
In badan baa horta idinka maqlay cid baa la hubeeyey. War anaga cidinama hubayn. Iska daayey qoryihii biikaamada ahaa ee dowladdu qiimaha jaban ku bixinaysay, ama nin dowladda ma ahayn, ninka dowladda u soo gada hubka ayaa loo diro qiimo jaban, way qaateen Garxajis. Laakiin Habar Jeclo dhan ma qaadan. Imika aniga beesheedu maanaan qaadan, xitaa nagama iibin. Laakiin beele Garxajis baa nagaga badan oo qaatay gacantii labaad. Haddaba hubka waa laydin fasaxay. Haddii maanta Sacad Yoonis, iminka Sacad Yoonis baan og, waan arkaa dowladdu dee meel bay fadhiyaanoo, laakiin dee tignika iyo hubkan sidaa Habar Jeclo isu hubaysa isumay hubayn, laakiin way urursan yihiinoo meelay degan yihiin waa la yaqaanaayo, dee raggu ay joogaan laakiin waxay ku xidhan tahay adigu hubka adigu waxaanay Garxajis hubka u hubisan waayeen, ama ninkaa faranta ku furan tahay isagaba lasoo daandaansaday aragtee nimanka dhuldoonka ay doonayaan. Hadalladan aad leedihiin ee colaada ma jirto aad leedihiin, ee aad leedihiin harti baynu walaalanahay aad leedihiin, taasaa sababtay inaad ay iibsan waayaan wax ama ay ka kici waayaan fadhiga ama ay dareemi waayaan. Marka waxaan qabaa waa cillad adiga kaa timi. Annaga horta sideeda bannaan baa nagu odhanina hub baa laydin siiyey ama waa laydinka caawiyey. Cid naga caawisa male. Baaskoolad aan
Eega, gaar hayo, gaar hayo, inadeer.
Dhameeyo.
Bal sahraay, imankaana soo geline eega, gaar hayo.
Maanta oo dhane.
Gaar hayo, inaadeer.
Kana isku celinin.
Laba qof baa isku celinaya.
Inadeer, naga amsi dhiladan, waa naga amsi naagtan xina kudaafada ee mar walba markaanu hadlaynana soo dhex gasho. Maxay nooga soo dhex gashaa horta hadalka? Inankaasaan maadeerkan hadal la hadlaynaa.
Caaysa, doqon
Shut the fuck up, shut the fuck up, bitch yahay shaahidan yahay.
Ama tuur ama aniga.
Adigu ku tuuraya dee.
Way hadal badan tahay.
Maxay malaamusa inaad
Ba imika way caydee, ka waran kalbiyadan kalbiyadan caaysa, waxaan hadalka badan nacnacnacda hayse doqonta ee caaysa bala iska caaysa.
Maxamed horta aniga Maam sarena bas.
Ah, stop.
Horta Maxamed anaa yar hadlaya inaad ninkaas horta khudbad buu dee hadal buu inoo jeediyay.
Kan mar dambe yaanay hadli, mayga ha u dhiibin mar dambe.
Horta ma gabagabeeya, ma ka baxaa dee hadalka ma dhigaa? Way wareeriseen.
Waa dhamaysteen, naga naga dhiga hadalka.
Waar heedha, hala ii ogola maya inankaa inaadarkan naga gaadhaya baan su-aal weydiinayaa. Listen, aan dhamaysto su-aashayda. Haya, haya, aan dhamaysto, in adeerkana su-aashay weydiinaya.
Inaad
Ha, naga dhex baxa aniga gaadhaya. Maxaa naga Maxamedow.
Qaba mayga naagtan waa Mayga baastiradan mayga ka qabo iskaga daa.
Labadii mud garanaya yar.
Galintaas su-aasha muud gala aniga.
Maxamedow.
Ma dhamaysta anigu niyo hadalka ma gabagabeeya, ma ka baxaa?
Ha, inaade waad ka baxaysaa gaadhayo, adigaa dhamaysanaya. Waad dhamaysanaysaa ee waa inuu dhamaysto. Maya, waad dhamaysanaysaa gaadhayo. Maxamedow, gaadhayo waa inuu dhamaysto khudbadiisa.
Inaadeer gaar hayo, imika waxaad nagu eedaysay, imika waxaad nagu eedaysay. Eeg hadda gaar hayo, inaadeer imika waxaad nagu eedaysay, waxaad tidhi Nimankaa huwanta ah.
Maxaad ugu caaysaa baastiradii?
War dee deji dee, inaadeer, lagama hadli karo qofka dumara, inaadeer, lama qabsan karayso dee.
Jaafa jirqaya.
Ha, waxa wey waynu soo anagu maanta dhan baanu saarnay cidna lama murmina. Maxaa khaldan, Maxamedo?
Waa kaaga baxaya markaa meesha. Mayga ka qabo naagta, naagta mayga ka qabo.
Dee ma gelayso inaadeer, ma gelayso.
Ka qaba mayga naagta, way cayde, ka qaba mayga naagta. Aniga cayda yaa iga hor, yaa igaga horreysay. Ka qaba mayga, ka qaba baastiradan mayga hadalka badan leh ee maanta meesha ka dhacnacday.
Dumarka waxaa usoo saartaa.
Waayahay, inaad iskaba aamus faniyay, anigu aan hadlo, aan dhamaysto, gabagabaya ka baxo.
Inaadeer haya, kelmad baad imaka tidhi, waxaad tidhi gaar hayo, kelmad baad tidhi.
Ka
Kuma dayn weyne, gabadh kale kugu maran.
Wanaama ka baxay u hadlaya ninkani.
Gabadh kale kugu maran.
Gaar hay.
Aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo.
Labadiina naga
Waryaalahe, waxaan idin leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka doorashada doonaya ee isbeddelka doonaya, tusaalayaal muuqdaan idin siiyey. War kooxdan intooda badan qaarkoodna daclanka Soomaaliya u saaran yahay, inta kalena Somalilaandarnimada ka dhimatay qolkan leh. U malayn maayo dee inay dadku idin fahmayaan baan umaya idinka laftarkiina. Hase yeeshee waxaan leeyahay wixii doorasho doonaya, warnimayow, doorasho waa waddanka waa ka dhacaysaa. Haddii Muuse iyo Kulmiyana, Muuse iyo Kulmiyaba waa hoggaansan yihiin, mucaaradkaa hogaaminaya doorashada, mucaaradkaa taydhigaan bay soconaysaa, lagama baydhi karo. Waxaa u markhaatiya
Gaarhayow, anu su-aal baa ku weydiinayna adag. Qolada mucaaradka ee taageersan amba Garxajis waxay leeyihiin haddaanu guulaysan weyno nalaga helo ma aqbalayno, waa dagaalamanay. Kelmadaasaad maxaad ku odhan lahay?
Sida iyaguba doorashada in loo aqbalo ay u doonayaan, haddii laga helo khasab bay ku tahay iyaguna inay aqbalaan. Hase yeeshee waxaan leeyahay iyagoo aan taaba odhan inaan iyagu guulaysanayaan bay u badan tahay Somaliland doorashada, waayo Kulmiye laguma celin karo iyo waxa uu dee Kulmiye wax lagu doorto maanta anagu garan mayno. Nimayow, haddaa idinku dooranaysaan Kulmiye, sida Oodweyne way dooranaysaa, laakiin Caynabada waad ogeydeen, Caynabiyo Oodweyne tusaale ugu soo kala qaata. Caynabana waxay ku soo dhaweysay calanka calamo kale.
Laakiin waxaad leedahay Inay aqbashaan haddii laydinka helo waa qasab soo maha inay aqbalaan?
Cid diidi karta male. Haddii UCID helo waa la aqbalayaa, Wadani iyo Kulmiyaba waa inay aqbalaan. Haddii Kulmiye helo waa la aqbalayaa. Waxa weeyaan waxa laysku qabsadaa marka wax laysdaba mariyo. Doorasho xaq iyo xalaala walaalayaal inoo dhacaysa. Doorashadana mucaaradkaa hogaaminaya, waxba uguma jiraan gacanta muxaafidka.
Maxamed, Kelmad waa dhamaysanaya haddaba.
Waa dhameeyaa.
Hadalkaa horta kelmadu baan ka daba odhanaya, Maxamed, marka waxaad u dhiibi doontaa akhyaartaa kale. Kelmaddan ku odhanaya waxa weeye waa waxaad tusaale ka dhigatay aniga iyo raggaa meesha saaran ayaad halbeeg ka dhigatay. Marka intaasaan doonaya inaan kaa yar saxo. Adigana oo aad ma garanasaayey adiga iyo adeerkaa. Aniga maanta ay ku horeysa horta runtii shaqsinimo ninka gaadhay igu qorantay maanta ay ugu horeysa, laakiin ina sii arag ninka la yidhaahdo waa afayeenka jabhaddan uu sheegayo ee aygu ku sawiran yahay. Haddii aan arkayo inaa sii arag oo taagan, annaga waxaan ninka boqorarkay noogu yimaadunbaa cod naga raba ee ha nagu soo hagaagina, ninkana waxaan akhriyayo oo maanta igu horeyso, dee aniga caqliga buu Ilaahay siiyey moogtay. Dee ina sii arag waa la wada garanaya, waa afayeen reer dhan oo meel jooga oo reer dhan afayeen ka dhigteen. Adigoo ina yaroo dee TikTok soo galayna oo khudbad noo jeediyey oo na yidhi sidanay noqonaysaa iyo sidanay noqonaysaa, de horta inaanay wuxuu inaad isku mid haynood meesha waxaad ka hadashay iyo waxa reerkiinu aaminsan ay laba kale yihiin, horta intaas caddayn ugu filan. Miisaanayda ma saari karno. Dee ina siyaarag waa ninkaa la wada garanayay weyn ee reerka madaxa iyo meeqaamkaba oo ay horena markii Faysal Cabdi Butaan odhan jiray yihiin rasaas buu hindhisaa iyo baaruud buu hindhisaa, waa ninkii odhan jiray, waa nin la wada yaqaano, ma garatay? Markaa gaar hayow maanta wallahi ku ka horeysa adiga magacaagan arko. Markaa waxaa kaa qaldamay adiga iyo adeerkaa waa inaad af keliya ku hadashaan. Muhiimadda meesha taallana Kulmiyaa la nacayo waa la jeceliyey maaha. Nimanka meesha haysta iyo systemkan dadka haystaa doorashaday ku talagaleen maaha, ma doorasho bannaan taallo oo sax oo wada naadir oo qofkii diidan iyo qofkii aan doonaynba uu codaynayaaba. Wixii waan isla wada arkanaa inaynu geed iskugu soo meereysanay iyo qaranka ayaanu kala garanay iyo waxaas ma jirto. Waxaan waa la iswada reeraynuna aad reeraynu nahay meel wada degan. Jabhaduna hadday wada qurux yeelayno la leeyahay dad baa la difaacaya, jabhad lagu difaacaya. Odayaashii koobaad ee calanka cad la yaacaya jabhadaydii buurta ka dejiyey idinkay haya. Haddii dee wax laga sheekanaya reality weeyaan. Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil cid ka harti ka hor xigta ma jirto, cid hub geyso tiri hubka gurta oo jabhada samaystira ma jirto.
Ma garatay? Iyaga walaal haabaa jabhadda intii inamadii ilaalinayay, ilaaladu ahaa caaqilka, Caaqil Maxamed Nuux ayaa lagu lahaaba keen, waa lagu lahaaba. Inagoo wada arkana idinkoo idinkana baabuurtiini kola Ceergaabolo yaaca, kolayn Qorlugood la yaaca, baabuurta yare cascasi aygu ku soo wareeman jira. Marka waxaan ka wadaa in adeer dadka harowsato way jiraan, dadaad harowsato annaga naga mid ah ood waxaan ku xuuqlaysa ku tiraahdo ay dumar iyo carruurtaad malaa meelaha ku tagto aad ku tiraahdo doorasha iyo Isaaq baa doorasho idin qabanaya, wax noocaasa iyo waa la dooranaya, waa qurux badantiin iyo dadkaa isku diranaya, dadka soo jiiti waxaad ku tirahdaa way jiraan, way badanaa way meelaha way joogo waad ka helaysaa. Laakiin dadka caqliga leh ee Ilaahay garashada siiyey ee waxaan kala garanaya iyo waxaan iyo systemka la samaystay iyo cidda samaysatay iyo cidda ilaalisay iyo cidda lagu ilaaliyay iyo cidda cunta, adigu dadka ilaaliyaad ka mid tahay, askari baa u tahay adigu iyo reerkaaguba. Dadka cuna ee cabba ee 24kii sannadood ee ilaa 2000 ilaa wixii ka dambeeyey ilaa marikaa maanta cunaya cabbayey hanala hadlaan annaga. Waxaan ha yidhahdeen xumaan idin diidan, waxay doonaan ha yidhahdaan, laakiin adigoo boori gaadh ka ah oo systemka wax alla waxaad ka tega jirin oo hadday cid ugu dulmantay afar iyo 17,000 ee shaqaalaha reerka 13-ka leeyihin, 5,000 ee soo hadhay annagaa kaa badan. Adigoo sidaa ka ah oon waxba ogeyn, meelaad ka socotaan ogeyn, oo la haddana reer baan difaacaya, in aan caafimaadkiisa ilaalinaya, in yaro qeyrkaa baan ilaalinaya oo Gabiley ku leydhsanaya ayaan ilaalinayaa, in ayaan cashuurtiisa ilaalinaya iyo si u noolaan lahaa. Horta anagu dadka saa lagu fahmay ma nihin. Teeda kale, markii rasaasta lagugu gurayay dee ila Ilaahay isu caqli nagama dhigine, markii rasaasta lagu dabka lagugu gurayay lagu lahaa qaran baad difaacaysaa, ee adeeradana ay durbaanada tumanayeen, adna waa nagii diidneen, de reer baanu nahay, kumana jirna. Waxaa dadka loo tegayana waa gef iyo baadil. Taana wada ogeydeen oo Soomaali oo dhan baa ka wada marga halkan ka marnay. Wax iska kaga bedelina ma jiro. Ma laba jeer bana la sameeyey? Guddidayadu waxay qaateen wax labada la sameeyey. Dagaalka labaad xaguu jira dhacaya? Ma go'aan labaad oo in caddi gudiya soo fadhiistan adeerto yidhahdeen waa wixii waa laga baxay, aynu nimankaas ballantaynu qaadnay ha ka kacay, haya ka kacay, ma jirto. Marka adeer, dad dhoohan ma nihin. Dadkaygu hal caqli baanu leenahay, garashaanu leenahay. Annaga cid noo talisa ma jirto. Adigu waxaa tahay tala kaama godo, dagaalna dagaalkaa kama bixi kartid ood ku qasbantay ilaa ay ku yidhahdaan dadkii aad u shaqaynaysay ku yidhahdaan ka joog mooyaane, tala kaama godo. Marka adiguna inaad go'aano kaa go'in, reerkiina tala ka go'in oo reer ku haysto qeyrkaay, inaad anaga halkaa naga aflagaadiso tirahda kanaa sidan iyo kanaa sidan iyo kanaa sidana, ceeb bay kugu tahay. Laakiin annaga isma naqaano maanta suu ka horeysa, laakiin waxaad baratay dad maatiya oo aad waxaan ku tiraado kaa dhegeysta. Waana kuwan meeshan u nimid, waa faracastayada yaryar ee caruuraha iyo cayaayaanka meelaha jooga. Marka inaad waxaas maalin dambe yaanu kaa maqlin. Meeshaan joogna waxaa kama odhan kartid, meelaan anagu nimid iyo waxaana kama odhan kartid. Laakiin meelihii yaraa qolalka ugu tegi jirtay islaamaha iyo carruurtayda yaryar ugu tag, deetana gaarhaya waxaya waxaa waa laydin dooranayaa sidaa iyo sidaa, dee waxaa iyo saa sameeya, deetana waa aqbalaysaan iyo waxaas annagana laguma sheekeeyo. Ma garatay? Intii aanu dhegeysanay cantarbaqashtaada iyo madax xanuunkaagana dee waanu u dulqaadanay, laakiin waxaa mar dambe kama dhegeysan karno. Meesha waxaanu nimid baaba abaynan waxa ka qabana dadka caqligeena ma dhaqi kartaan. Ma fahantay? Dadkun laba jeer ma dhashaan. Miskiin baa tahay, reer ilaalinaya, iska ilaali reerkaa, dantooda iyo caafimaadkooda iyo cashuurtooda u ilaali. Cidday ku yidhahdaan naga ilaalina ka ilaali. Hadday Hawiye kuu diraan iyo hadday Daarood kuu diraanba ka ilaali. Laakiin annaga iyo afaaraga ma nihin. Anigu eyga la diraa. Soomaalida waxay tiraa eyga lama dila, ninka kuu soo diray baa la dilaa. Annagu cid waxaanu ishabsanay 94-kii isqabsanay, dee in Cigaalo systemka samaynayaan isqabsanay oon ogeyn inuu samaynayo waxa sidana reerka quri ku qadaynayo. Adigu maxaad hayd? Dhexbood baad hayd, waad adeeg ku adeegsaday uun. Marka in yaanan isku dhuumaalaysanine, isku hameeye diglaynine, maruu sitaa hebel, mara cad buu sitaa, mara madow buu sitaa, wedhii wedhii, waxaas yaan isku dhuumaalaysanine. Aynu qul haatu burhaanikum. Wax ma kaa go'aan? Maya. Nin baa kuu taliya soo maha? Ninkaa kuu taliyaan wada tashanana, haddaanu dagaal wada gelano, haddaanu doorasho wada qabsanano.
Waa ninka qol kalow, ninkana de waxay tamaya ma u jawaabi karaa mise waad sidii baad yeelaysaa?
Marka saasaan hadal Mayaanu hadal kaa badan maayaan, waxba kuma cayna. Waxaa tii maan ku sheegay, miskiin baa waxaa tii maan ku sheegay.
Waayo Iisoo yar gaabinaa.
Hadalka uu kaa Dhamaadaye dadkaa kale u dhiiba.
Carruur kaa dhamaaday degba meesha ma quraan baan xadiis baan akhriyeen.